We're back at 8:30 on this Tuesday morning. It's the 11th day of September, the year 2001. Al, it is such a pretty morning, isn't it?
Perfect fall morning here, although it's not fall yet. So.
22 sano ka hor maanta oo kale, sanadii 2001-dii, xaaladda ganaanah ayay nolosha ugu bilaabatay dadka ku nool magaalada New York iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Hase ahaatee, jawigu waxa uu isbedelay xilli barqa ah, kadib markii weerar diyaarada loo adeegsaday lagu qaaday dhismayaashii xilligaas adduunka ugu dheeraa, ahaana xarunta ganacsiga dunida.
We heard a big bang, and then we saw smoke coming out, and everybody started running out, and we saw the plane on the other side of the building, and there was smoke everywhere, and people are jumping out the windows. Over there, they're jumping out the windows, I guess because they're trying to save themselves. I don't know.
Blew up, a big explosion. People started running. It was just chaos everywhere. People jumping out. People just kept jumping and jumping and jumping.
Weerarkaas oo loo adeegsaday afar diyaaradood oo la afduubay oo ay geysteen 19 xubnood oo ka tirsanaa urur weynihii Alqaacida ayaa waxay u qorsheeyeen afar weerar. Laba ka mid a weeraradaas waxaa bartilmaameedkoodu ahaa xarunta ganacsiga adduunka ee Twin Towerska loo yaqaanay, daarihii mataanaha. Mid ka mid a waxaa lagu dhuftay xarunta waaxda difaaca ee Pentagonka loo yaqaano, halka tii afraadna ay meel cidla ah ku dhacday. Weerarka maalintaas waxaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen dad ka badan 3000 oo ruux, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkii dhacay 11-kii Sebtembar sanadii 2001 waxa uu sababay in dunidu gasho dagaal weji cusub ah, waxaana Maraykanka iyo xulafadiisa duulaan ay ku qaadeen dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Ciraaq iyo dalal kale oo ka mid a dunida Muslimka ah. Madaxweynihii Maraykanka ee xilliga, George W Bush, ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Taalibaantii ka talinaysa dalka Afghanistan xilliga, isaga oo markaa hadal kooban oo uu kula hadlay Koongareeska Maraykanka si caralna uga hadlayay weerarka waxa uu yidhi:
Deliver to United States authorities all the leaders of Al Qaeda who hide in your land. Release all foreign nationals, including American citizens you have unjustly imprisoned. Protect foreign journalists, diplomats, and aid workers in your country. Close immediately and permanently every terrorist training camp in Afghanistan and hand over every terrorist and every person in their support structure to appropriate authorities.
Waxa uu ka dalbaday ururka Taalibaan inay markaa soo wareejiyaan xubno Maraykanku ku tuhmayay weerarka, sidoo kale inay xiraan xarumaha lagu tababaro ururada Alqaacida, iyo sidoo kale in lasoo fasaxo shaqaale ajaanib ah iyo kuwa u dhashay dalka Maraykanka iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha gargaarka.
Every nation in every region now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists.
Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa, George W Bush, waxa uu sheegay in dunidu ay u furan tahay laba wado, taasi oo ah in dunidu ay la safato Maraykanka iyo inay raacaan ururka Alqaacida iyo ururada argagixisada. Weeraradii lagu qaaday Maraykanka xilligaa waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ritay ururweynihii Alqaacida, waxaana xilligaa dunida ka bilowday dagaal lala galay kooxaha argagixisada iyo ururada marba shaar diineed huwanayay oo la baxayay magacyo kala duwan, kuwaasi oo kasoo ifbaxay qeybo badan oo ka mid a dalalka caalamka. Dhanka Africa markii aynu eegno iyo Soomaaliya, Maraykanka markiiba waxa uu xanibay lacag ay muwaadiniin Soomaaliyeed lahaayeen oo taalay shirkadii Albarakaat, kadib markii uu ku eedeeyey in ururweynaha Alqaacida xubno ka mid a ay lacago malaayiin doolara marsadaan, inkastoo sanado kadib arrintaa ay been noqotay. Sidoo kale Maraykanku waxa uu liiska ururada argagixisada ku daray ururka Al-Shabaab sanadii 2009, kuwaasi uu ku dhawaaqay sanadkaa inay ku biireen ururweynihii Alqaacida. Duulaankii Afghanistan iyo Ciraaq waxaa barbar socday dagaal uu Maraykanku ku taageerayay dowladihii soo maray Soomaaliya iyo duqeymo dhanka cirka ah uu ka geysanayay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lala beegsaday hogaamiyayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jiray iyo hogaanka Al-Shabaab. Waxaa laga xusi karaa xubnihii uu duqeynta ku dilay Maraykanka hogaamiyihii Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow, oo mar soo noqday hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Godane oo isaguna mar noqday hogaamiyihii Al-Shabaab oo 2014 ay duqeyn ku dileen Maraykanku. Sidoo kale Bilaal Albarjaawi ayaa ka mid ahaa iyo xubno kale oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jiray, kuwaasi oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyay Al-Shabaab oo Maraykanku uu duqeyn ku dilay. Inkastoo Maraykanku uu ka takhallusay ururadii argagixisada, gaar ahaan Alqaacida, haddana waxaa weli muuqataa in qaar ka mid a ururada argagixisadu ay caqabad ku yihiin nolosha dadka ku nool dunida. Si guud dunidu waxaa saameeyey dagaalka u dhexeeya ururada argagixisada iyo dowladaha ay kasoo ifbaxaan xubnahan, waxaana jirta in 22 sano kadib Taalibaantii Maraykanku uu duulaanka ku qaaday ee uu ku burburiyay dalka Afghanistan inay dib ula wareegeen dalka, waana waxyaabaha isbedelay marka la eego taariikh ahaan.
Sidoo kale Maraykanku waxa uu wadaa taageero uu siiyo dowladda Soomaaliya oo uu taageeraya tan iyo burburkii, waxaana weli diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka qayb qaataan howlgallada gaarka ah iyo kuwa guud ee ka dhana Al-Shabaab. Ururada argagixisada ayaa si guud dunida u saameeyey, iyadoo oo markaa marba shaar diineed ay huwanayeen, magacyo kala duwanna ay la baxayeen. Weli waxaa jira dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo la daalaadhacaya dhibaatooyinka kasoo gaaraya kooxaha argagixisada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.